Waxaan doonayaa inaan yaro caddeeyo halkan miisaaniyadda markuu goluhu uu ansixiyo oo madaxweynuhuna saxeexo may dhammaystirmin, waxay u baahan tahay in la fuliyo. Fulintana waxaynu ka sugaynaa inay fuliso xukuumadda, annaguna waanu ku daba socon doonnaa. Marka waxaanu sheegaynaa waxay rumoobi doontaa uun maalinta laydiin fuliyo ee wixii nool aad aragtaan. Hadduu alla idhaa ceelashii saayidkaa la qodo, hadduu alla idhaa beebkaa iminka inaga daxalaysanaya wax laga bedelo, marka aad aragtaan wixii oo nool. Waxaan ku dari lahaa untaa waxqabadaadka aanu ku darnay in degmada Sheekh oo ah degmo aad u weyn aanu runtiida nafteeda wax badan kala shaqaynay. Waxyaabaha aanu sanadkan kala shaqaynayna ay ka mid tahay inaanu iyadana biyaha aanu ka kabnay, maadaama oonku uu ku badan yahay, uu haddana dhowaan laga qodi doono riigii ugu horreeyey tuulada Xeman insha Allah. Halkan su-aasha labaad la weydiiyey waxay ahayd wakhtigii dhaweyda goluhu uu ka hadlay magaalada Berbera, maxaa difaaceeda ugu midoobi weydeen? Runtii waxaan u arkaa su-aashaas inay tahay su-aasha ugu muhiimsan ee ay tahay caawa inaan isweydiinno. Waxaan halkan idiin caddaynayaa inaanay xildhibaanada halka fadhiya tobankay ay isku khilaafsanaayeen un qaabka loo difaacayo ee aanu ninnaba ka soo horjeedin Berbera. Taa anaa idiin ballan qaadaya. Ee qaabkaan u difaacanay Berbera, waxaa laga hadlay magaaladeenna Berbera inay leedahay wax saa'ida oo ay gobolladii kale ka badsatay. Runtii sidaad arkayseen wakhtigaa ay arrintaasi bilaamatay, intii aanu karaynay waanu ka hadalnay, runtii difaac weyn baanu ka galnay. Maantana halkii ma taagna, maantana halkii ma taagna. Berberana waxba laga jari maayo, waa ballan aanu idiin qaadnay. Saaxil wax allaaliya wax laga jaraya ee jiri maayo. Wax loo kordhiyo waan rajaynaynaa xog haye, laakiin horta waxeedii hore waxba laga jari maayo. Su-aasha ah shaqaalaha, waxaa inta ugu badan aynu ka cabannaa haddaynu nahay reer Saaxil ama reer Berbera in shaqaalaha magaaladeenna ka shaqeeya laga soo qoro Hargeysa. Runtii arrintaasi waa arrin aanu aad uga hadalnay, waa arrin aanu meelo badan aanu kala hadalnay. Waxaan maanta idiin sheegayaa in marka hadduu alla idhaha free zonka shaqaalihiisa la qaato, saamiga ugu badan ay Berbera heli doonto. Taana aynu shaqadeedii qabannay. Waxaa ka muuqatay tan ka hor shaqaalihii galay airportka Berbera, iyadoo imtixaankeedii Hargeysa uu ka dhici lahaa, inaanu ka dagaalannay, imtixaankiina aanu keennay Berbera, oo at least taasi noqotay tallaabo weyn oo aanu hore u soo qaadnay in shaqooyinka Berbera wakhtiga imtixaamada loo gelayo inay Berbera noqoto. Taasi waxay suurto gelinaysaa marka imtixaankii Berbera lagu galo, dee adoo Berbere ka soo toosay baa uga soo horeynaya inanka Hargeysa ka soo toosay amba Ceergaabo ka soo toosay, adigaa uga soo horeynaya. Waxaananu xoogga saari doonaa in imtixaan wal oo shaqaale lagu qaadanayo uu ka dhici doono hadduu ala magaalada Berbera dhexdeeda. Maanta innaga ka reer Berbera ahaan waxay noo yaalla inaynu soo dhoweyno dadka inooga imanaya magaalooyinka kale. Maxaa yeelay dadka magaalooyinka kale inooga imanaya waxay sheegaysaa ilbaxnimadeenna, waxay sheegaysaa horumarkeenna, waxay sheegaysaa wanaagga aynu leenahay. Laakiin waxaa muhiima inaynu inagu saamigeenna aynu helno. Waxaan runtii doonayaa inaan keliya aan ku soo koobo arrinta leydhka. Wakhtigii dhawaaye madaxweynuhu ina soo maray, dhallinyaradii madaxweynaha hor fadhiisatay laydhkii weydiisay. Soo dhallinyaradii gebigooda waxay weydiiyeen laydhka madaxweyne maxaad nooga qabanaysaa? Madaxweynuhu maalintaa wuxuu ballan qaaday inuu laydhka wax ka qabanayo. In yar in yar in yar in yar in yar in yar aan dhamayno, aan dhamayno, aan dhamayno. Ta innaga inoo muhiimkii waa in wax la qabto. Xamaasaddu waxba inoo tari mayso, waxay inoo muhiima wixii in wax laga qabto. Aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Waan fadhiisan doonaa, fadhiga aduu ima haysid, halkaagaa fadhi. Laydhka maanta waxaan ugu talagalnay in laga qabto laba shay. Waa kow, guddidii loo magacaabay inay laydhka ka shaqayso waxaynu ka sugaynaa inay noo soo dhammaystirto dhammaan mashaakilkii laydhka iyo halkuu joogo. Waxaa la qaban doonaa laba shay. Waa kow, in dhammaan xadhkaha laydhka ee Berbera sida ugu dhaqsiyaha badan le dib wax looga bedelo. Maxaa yeelay innaga laydhku wuu inaga khasaaraa, waxaanu ku dhex khasaaraa xadhkaha. Oo laydhkaa soolarkii halkaa inoo yaallaa waa laydh Berbera ku filan, laakiin haddana magaaladii kama muuqdo. Solarti way noo taallaa, magaaladii kama muuqdo. Waxay sheegaysaa un laba shay: inuu xadhkuhu soo dhex marayay ay wax ka khaldan yihiin iyo inay dadkii gacanta ku hayay ay u baahan yihiin wax laga qabto. Labadabana waa shaqo hadda inoo taalla, waana mid aan wax ka qaban doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan.